Tahay sidaan idiin galay gible iyo ciyaar inaan tuntaa igu gar weeyaan. Afartaa gunta ee balmaan mar kale gaadan dib u qaado, garneyl kalena aan rido, abwaankaama gaagixin. Waa giraan wareegta oo nafsigu gaada aadmiga, hadhkaa weeye guurguura oo gorba meel dega. Gudcurkiiyo caddaduna waa tilmaan aad ku garataan. Nin galoofa raacaaba mar buu godol ku maalaa oo ay gaajada kala degaan galaxna fuudaa, oo ay gaajada kala degaan galaxna fuudaa, oo uu martida gooman iyo gacal wax siiyaa. Haddiise gabadhi qaan gaadho oo guudka sare feedho, war garaaraha hadday muujiso iyo naaska gulicdiisa, oo ay qolal lagaatiyo qabiil goba ka soo jeedo, geel iyo ninkii faras labaa goosan jiray waa. Maantana midbaa maantana waar iga daayo dee wicitaanka dee, bilaa caleyk, anaga daayo bahasha dee. War may maqashaan?
Waan gartay, ku soco.
Haa, afartaa gunta ee mar kale balaangaada dib u qaado, garnayl kalena aan rida, abwaankaama gaagaxe. Waa giraan wareegta oo nafsigu gaada aadmiga, harkaa weeye guurguuro iyo gorba meel dega. Gudcurkiiyo caddaduna waa tilmaadaad ku garataan. Nin galoofa raacaaba marbuu godol ku maalaa oo ay gaajadii kala degaan galaxna fuudaa, oo uu martida gooman iyo gacal wax siiyaa. Haddiise gabadhi qaan gaadho oo guudka sare feedho, garaaraha hadday muujiso iyo naaska guluciisa, oo ay qolo lagaatiyo qabiil goba ka soo jeedo, geel iyo ninkii faras lebaa goosan jiray waa. Maantana mid laga guuf wataa, maantana mid laga guuf wataa loo gelbinayaa. Baroon gadafle, Xamar gaadda weyn, Caynab gadafeeyey, gosol dhicira, gosol dhicira madow, gosol dhicira oo madow oo gaaguna oo geerka kala seexday. Geeyada qodbadani waa gammaan xulashadiisii. Nimankii ku gaardin jiray ee uunka kala gaabshay, kufriga iyo gaalada kuwii mariyey gaalleefta, war gumaysiga caddaa kuwii koofil kala gooyey, girligaanka nimankii dhubsaday gaadhka lagu meershay, geeska Afrikaba reerihii geliyey taariikhda gugundhabee iyo dad. War dee naga daayo wicitaanka dee, bilaa caleyk.
Nacalaa idinku yaalla, ninka ka daaya.
War dee naga daayo wicitaanka.
Gabaygu waa gabay waxa weeye waktigu inuu ninba maalin ayuu tilmaamayaa.
War hadda may maqashaan?
Ku soco.
Haa, nimankii kufri, nimankii ku gaardan jiray uunka kala gaabshay, kufriga iyo gaalada kuwii mariyey gaalleefta, gumaysigii caddaa kuwii koofil kala gooyey, wargirligaanka nimankii dhufsaday gaalkii lagu meershay, geeska Afrikaba reerihii geliyey taariikhda, gugundhabe iyo dad laba geesle iyo hantigarawaan. Wargeli mayso. Bal fiiri, waa kuwa nimankan hadda Soomaalidiidka ah eele Amxaaraan nahay iyo haybtan aanan garanaynba. Waxaan leenahay marka gorgorka iyo waraabuhu ka dhara gabanadoodii, garcastiina waa tay wadhnayd guurtiida ahayd. Afartaa guntay aan mar kale gaadan dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaankaama gaagixi. Garbo hoolmay, mooy gorofsan iyo dhaawac garab yaalla. War gobonnimadu waa geed ku baxa. Hadda bal eraygaa si fiican u dhegaysta, ree Awdalow. Aan idinkugu celiyo. Garbo hoolmay, mayd gorofsan iyo dhaawac garab yaalla. War gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigee ee ogolaada geerida xaqaad guud ku helaysaani. Afartaa guntaya mar kale aan gaada dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaankaama gaagixi. Ilaa Gibile, goodiga Berbera, guban wixii joogay, wargodka Ceergaabiya ilaa gudaha Gaashaamo, gurmadkay Isaaq muujiyeen waa mid gada weyn. Marse haddii garba hiitiyo garawayaa maalay, sida loo gudboon yahay ninkaan garanin waa liidi. Anna ma ihi geed gaaban iyo laba gocosaaye, gadh libaax ku yaalla baan ihiyo gebiga Daarood. Waryaadhaheen.
Gabiga Daarood marka waxa weeye saad moodaysaa miyihii laandheere bannaan degay oo Soomaali gebigeed.
Innaa lilaahi wa innaa. War miyaad waalan tahay? War midinkaa keligiina, war midinkaa keligiina.
Riiqi kara baan habeen. War waxaan ku weydiinaya gabaygan Gabaygan yaa tiriyey?
Midinkaa keligiina.
Maadaa tiriyey?
Ma anigu ma tirin.
Waa gabay xigmadaysan.
Annagaa iskale, xaafaddaa iskale.
Idinkaas kale Ninkaas nin wuxuu ahaa mufakira oo filosofara buu ahaa.
Annagaa iskale.
Wuxuu tilmaamayaa waqtigu inuu ninba maalin la hayo.
Sax.
Inuu ninba maalin la hayo. Markaa gabayga waa gabay aad u qiimo badan, wanaagsan, maasha Allah. Ya de waa intii walaal isku odhan lahaa. Waxaan qabaa insha Allah qof kastoo gadabuursana bal inuu wax ka qaato, cala alaqala bal guntiga dhiisha iskaga xidho, uu garto waxa weeye waqtigan xaadirkee la joogo.
Waa intaa un, waa intaa un.
Ummadda Soomaaliyeed waxay naga aaminsan yihiin waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa.
Aamin gadabursinimadaada, aamin dhulka Ilaahay ku siiyey, aamin waxa weeye inaad noqon karto nin dhulkiisa gacanta ku qaban kara, u tashan kara, odhan kara ina gumeed ina gumeed dhalay oo Axmar aashaqay oo aalan stiil ku dhegan. Waxa weeye aniga walaalahay waa Axmaaro. In adeero waxa weeye inaad dugsataa waa doqonnimo oo wallaahi arrimahani waa waxay dila aniga hadalka idhib ayay iga daabananaa. Qofka ma jeceli oo waan dareensanahay, laakiin haddana waxa weeye xaalad keentay baa jirta, cadad muuqata sacba laguma
War horta ugaas waxaan ku weydiiyey, war niman yahow, horta annagu nimankan dhinac walba waxbaa idinkugu sheegnay. Waxaa la yidhi guri haddaad dhisayso, dadkii guryaha dhistay ama dadkii kaa horreeyey haddaad muraad yeelato, wixii muraadkaa kaaga horreeyey baa la weydiiyaa. Ilmaada rayaalow, nimankan nin cuqdad qaba oo caloosha wax ku haya oo Soomaalidii nacay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo afkiisii halowsanaayee murqaanka xumaa dadkii iskaga hor keenay, inaad yar dagaalna ma galo, waana laga guulaystaa mar walba. Haddii Ilaahay kuu idmahayo dadkani, Ilaah baan ku dhaartay, bal shacabkoodu waxay aaminsan yihiin marka makrofonka la dhex qaado. Hadda maalin dhaweyd nin baan daawaday bajaajla ah. Waxaa la yidhi, bal ka warran Somaliland haddii aqoonsi la siiyo? Waa nin dhalinyaro ah. Bal dadkaa waxa lagu ababiyey baan idiin sheegaynaa. Wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, Muuse Biixi maayarka waxa weeye odagan yaree meeshan iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday, wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa inuu muslimiinta ka saaro oo uu maalinta aqoonsiga la bixinayo waa inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku casuumo. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Wuxuu yidhi muslimiintu waa argagixis. Waa nin dhallinyaro ah. Firi bal waxa calooshiisa lagu beeray iyo naxliga iyo cuqdada iyo ciilka iyo gaala jacaylka calooshiisa lagu beeray. Bal fiiri, waa 22 jir. Wuxuu yidhi maalinta aqoonsiga
Qaboojiyaha waxaaga waa hate speech dee, waxaagu guubaabana Waa hate speech.
Maxaa dee?
Soof meerida ah, soof meerida waa qaboojiyaha, soof meerida ah.
Fiiri, annagu inaanu hadda
Wuxuu kala bartay Soomaaliga biyuurka ee asalkaa iyo ninka kaluu kala bartay. Marka wuxuu tusaale inooga dhigayaa inan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku faani kara oo deegaan Ilaahay siiyey oo inta uu leeyahay waxa weye hadduu doono Israa'iil ku dari karaa, inuu waxa weeye niman tuuga ah oo cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed oo arka oo Axmaara ah in fikirka noocaasa uu galo oo lagu anqariyo. Dee dabcan waa wax dabcan tusaale loo soo qaato. Markaa soo dhameeyo oo ku siinaya Axlaami.
Haa, inaadeerow, anigu si kastoo aanu Soomaali isu dilnay ama si kastoo ay wax noo kala gaadheen, maanta caqli iyo garasho aan ku idhaahdo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo ummad Soomaaliyeed waxa weeye deegaanka iyaga ha laga raro, ama inaan ka soo dhowaysto Amxaar Amxaar dhalay oo istaagga ku kaaja in muwaadin Soomaaliyeed. Bal hadda tusaale yar baan idin siinaya. Daanu nin Daarood Ismaaciila Hawiyaanu isdilnay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo Soomaaliya aanaan isdilin ma jirto. Haddana nacayb ah iguma jiro inaan idhaahdo qof Hawiyaa ha laga tarxiilo magaalada Lascaanood ama Buuhoodle. Marka waxaan ku keenay ninkaa dhallinyarada ah, qowlaysatadan iskood madax bannaanida ugu dhawaaqday, waxaa la yidhi ka waran haddii Somaliland ay ictiraafka hesho, la aqoonsado? Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in muslimiinta laga saaro Somaliland oo lagu beero citizenka labaadna laga dhigo dadka gaalada ah ee masiixiga ah. Naclatullah caleyk. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay daya dadkani inay dad Ilaahay xadhiggiisii gooyey ay yihiin dadkani.
Hadalkaasi shalay baan dhegeysanayey, soo maaha ninka?
Ma daawatay? Ma daawatay horta?
Waa Burco, waa Burco, haa.
Waa ma Burco meeshu?
Waa Burco dabcan, haa, ninka la warsanaya halkaa ka hilaacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, mashaayiikhdii waa joogaan oo waxgaradkii waa joogaan oo cuqaashoodii waa joogaan. War bal sidee haaw sidee bay ku dhacday nin muslina oo inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna aanu ku walaalownay oo kitaabkeenna munasalka ah ii sheegay, colaad kastoo aan u qabo, waddankiisoo aanu isdilnay, sideen ku dhihi karaa in muslim intaan iska kaxeeyo inaan idhaahdo gaalka aan la soo dego? Keligiina ma aha. Waxaan ogahay in reer Somaliland ay gaala raacii ay badsadeen waxyaalaha dhaqan xumada ah ee fasahaadka ka jira Hargeysa ee isxambaar xambaarka ah ee iyo kuukuunkan lagu ciyaaro.
Waxaan ku weydiinaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya.
War dadka
Waxaad tiri anigu Daarood baan ahay, dee Hawiye waa aslaynay, Soomaali kale waa aslaynayna waa jiraan.
Laakiin garaadkiiyo garashadu ima siina inaan Soomaali uga baxo, oo waxaan still ogahay inaan Soomaali ahay. Dee dhulka Soomaaliyeedna Ilaahay deegaan ahaan ii dejiyey. Iyadoo ay taata, iyagu maxay kaaga aragti duwan yihiin? Ma waxay qabaan Soomaali dhammaanteed baana dishay?
Waa inaadeer nimankani horta fiiri, mental peopleka dadku haddii maaragtay dadka qayilayn tusaale usoo qaadanaynaa. Ninku hadduu habeenkii fadhiisto, habeenkii oo dhan wuxuu build garaynayaa oo u dhisayaa dabaqyo aad iyo aad u dhaadheer. Subaxii markuu waagu baryana waa ka kac. Dadkani waxay meegga la haystaan oo ay leeyihiin dowlad dad isfahmay oo military ah oo aan dadkii ay ka soo jeeda. Aniga la hadlaya fallaag baan ahaa. Waxaa layga ilaalin jiray hubka dowladda, layga ilaalin jiray, waxaa layga ilaalin jiray saraakiisha, layga ilaalin jiray. Haddana inaade dee kuma matali karo dad qowlaysataa. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo isfahmay inaan idhaahdo way xasuuqeeney. Majeerteen yaa kaga dhib badnaa? Majeerteen dhahayo miyaad aragteen reer Puntland ama oo ku doodaya waa nala xasuuqay, waxbaa nalagu sameeyey? Haddii waa halkii Professor Ismaaciil Samatar.
Marka waa dadkii Soomaaliyeed, waa qabiilkii ugu horreeyey la xasuuqay ee baraagta loo sumay xataa.
Bal ka waran, waxba qaylanayo reer Puntland ma haysaa?
Weligay ma arkin intaa da'daydu jirta nin Puntland ah ama Majeerteena oo ka cabanaya waxa weye ummadii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ba ay baabi'isay.
Waxaa jira waxaa jira
Wallaahi dhegtaydu ma maqal.
Waa la isbaabi'iyey. Adiguba adoo ciil qaba oo wixii calooshaadu ay weli ka guuxayaan, Gadabiirsi baad ku duushay. Waxa weeye annagii waa kan, annagu waa kan shalay iyadoona waxaad nagu ridayseen aayar un baanu idin soo qabqabanna. Ma annagoo waa nala xasuuqay baad haysaan? Ma annagoo dhahayo
Jio Michael soo dhigda in adeer soo dhig Michael.
Waa ku siinayaa, qaboojiye waa ku siinayaa. May, wallahi waa arrin weyn oo ay tahay in wax la iska weydiiyo.
Waxaan inaga daaye, waa cuqdad baa meesha jirta niyo.
Marka waxaan siinaynaa Axlaam baan siinaynaa, Axlaam baan siinaynaa, Axlaam.
Masiida.
Axlaam waxaan ku weydiinayaa iyo waxaan jeclahay bal absolutely haa. Ninka eegata, ninka geesiga ahi wuxuu yaqaanaa xabaddu ragga waa ka dhaxaysaa, waa la istilaa, waa sunna rabbaaniya. Waxani waa wax dhacayay weligeedba, dunidu intay jirto o dhan bay dhacaysay waxani. Laakiin waxaa ceeb ah inugumeedka ma taqaanaa? Shan arrimood buu leeyahay inugumeedku. Inugumeedku kow wuxuu yaqaanaa inuu uu tawdo wax, inuu cabashadiisu badanta. Waxbaa la yeelay, waa lay dilay, waa lay baabi'iyey, waa lay faquuqay, sibaa la yeelay, kama togo, kama suulo. Laakiin ninka ragga wuxuu yaqaanaa abees hadday ku jaqayso axa o dhan, hadday ku nuugayso ay ku baabi'iso. Imisaa rag waxa weeye xilahoodii iyo carruurtoodii la qaaday oo haddana qadaru maa shaafaca la qaatay oo aamusa. Way jiraan Soomaali badan. Haa, tolkay aniga adeerkii baa lagu dilay Boorama dhexdeeda. Maalinna waxa weeye maskaxdeeda ma soo gasho cunfi iyo xumaato u qaad waxa weeye ciddii sababtaa lahayd. Waxaan ogahay waxa kan inay tahay sunna rabbaaniya, inay wax dhaca tahay oo waxa weeye adduunka ka shaqaysa inay tahay. Laakiin waxa kan iyaga haysta reerkan dhexe waa in la isweydiiyaa maxaa u dheer iyaga, ileen dilku waa dhacaa, waa isdileen dadka.
Hay waa soo dhiga, soo dhiga, mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta waa idin salaam dhammaantiin. Maxaa waxaa soo galay? Ha.